Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland, Mudane Darwiish, guddoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, komishineerka qaxootiga, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada, dhammaan qaybaha bulshadu ay ka kooban tahay, macallimiinta shirka haddii Alla idmo inoo daadihin doonta, meediyaha, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa saaka sharaf weyn noo ah shirka kan oo mustaqbalka Soomaaliya lagaga tashanayo inaanu goobjoog ka ahaano. Shirka wadatashiga baa la yidhahda, wadatashiga 2016-ka, wixii laga tashanayo iyo farsamada laga tashan doono waxaa inoo sharaxi doonaa mas-uuliyiintii barnaamijka inoo keentay oo wasiirka arrimaha guduhu ka mid yahay. Anigu waxaan rabaa uun inaan haddii Alla idmo intaasoo ku soo koobo warkayga, war badan ma jiro. Kolley dadkan dad la soo xulay waaye. Annagu ilaa shalay waxaanu islahayn yaa halkaa ku habboon, yaa wax ka qaban kara, yaa maaragtay mustaqbalka Soomaaliya talada ugu wanaagsan ka dhiiban kara. Marka waxaan isleeyahay dadkan waa dadkii loo soo xulay inay Jubbaland iyagoo matalaya mustaqbalka Soomaaliya ka taliyaan. Marka insha Allah waxa weeye waa kolley waxaan filayaa wixii laga tashan doonana waa laydin sharaxi doonaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمر الدين والدين، وصلى الله على سيدنا محمد. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Jubbaland, Mudane Darwiish, gudoomiyaha degmada, dhammaan mas-uuliyiinta, odayaasha dhaqanka, dumarka, dhallinyarada, bahda meediyaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii seminaarkan ama kulankan waxaa kulley si fiican oo faahfaahsan u sharaxi doonaa wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, kaasoo ka qayb galay ama inoo soo xambaaray ujeedkiisa. Ujeedkiisuna waxaa weeyaan ka tashiga ama wadatashiga hiigsiga mustaqbalka 16-ka 2016-ka, wixii Soomaaliya meesha hadda ay taagan tahay, guud ahaan meesha ay taagan tahay, meeshay uga guuri lahayd baa lagaga tashanayaa. Marka innaga ka Jubbaland ahaan waxaa inala gudboon wixii inala quman 2016-ka inaynu u guurno, inaynu ka tashanno ayaa nala tahay inay meesha isugu nimid. Midda kale, dadka la rabo waa dad fikir keeni kara, waa dad waxa ay ku habboon tahay xilliga 2016-ka Soomaaliya meeshii ay u guuri lahayd, Jubbaland meeshay u guuri lahayd, Soomaaliya u raaci lahayd, dad ka fikeri kara, fikir ku biirin kara ama ka diidi kara wixii xun ayna ku habbooneen inay dhahdo waxan kuma habboona in la yidhaahdo. Matalan, qodobada laga hadli doono waxaa ka mid ah Soomaaliya 16-kan, 2016-ka inay 4.5 ay wax ku qaybsato. Ciddii ka doodi lahayd ee ka fakeri lahayd hadduu faa'iido leeyahay iyo hadduu khasaare leeyahay, dadkiinaa weeye lasoo xulay ee ka kooban dhammaan reer Jubbaland. Qodobka kale waxaa weeyaan in lagu saleeyo waxqaybsiga degaan 18-kii gobol ee Soomaaliya degmooyinkiisii degaan in lagu saleeyo oo 4.5-ka laga guuro, wixii lagu dooran lahaa faa'iidadiisa iyo haddii la diidi lahaa khasaarihiisa, ciddii ka doodi lahayd idinka weeye. In dowladda hadda jirta ee federaalka iyo baarlamaanka hadda jira loogu daro oo sii hayaan intii doorasho one man one vote laga gaadhayo inay sii hayaan. Iyo qodobka kale oo ah iyo isteedyadu inay soo xulaan oo baarlamaankii iyo ciddii ka qaybgeli lahayd isteedyadu ay soo xulaan, sida Jubbaland, Puntland, dowladda federaalka, haddii Ilahay kuusa Galmudug, haddii Ilahay kuusa yahay South West, isteedyada hadda jira abuuran in ay soo xulaan. Marka ciddii ka doodi lahayd ee waddada fiican ee saxda ah saari lahayd idinka weeyaan reer Jubbaland. Jubbaland baadna matalaysaan.
Qabiilla ma matalaysaan. Barnaamijkani saas ku saabsan yahay. Barnaamij ay soo diyaarisay ama ay keentay NGO-na ma aha. Waa barnaamij mustaqbalkii danta Soomaaliya guud ahaan, danta Jubbaland gaar ahaan looga hadlayo wey. Marka inaad saa ugu fakirtaan oo aragtidiinnu aysan noqon mid hoose, ay noqoto mid mustaqbal dheer hiigsanaya oo wiilka aad dhashaan ama gabadha aad dhashaan ay berrita intifaacsanayso. Dadkii jidayn lahaa baa tihiin. Ilaahay intii ka soo hadha dadkii jidayn lahaa baa tihiin. Marka inaad saa fikirkiina ku cabirtaan ayaan idin faraynaa. Kolley wasiirka ayaa inoo faahfaahin doona. Waxaana kusoo dhaweynayaa mikrofoonka wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga, Mudane Darwiish, kusoo dhawow.
Gudoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha degmada, salaadiinta dhaqanka, ururada kala gedisan ee dhallinyarada, civil society-ga, ururka haweenka, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, ururka AISA, mas-uuliyiinta, macallimiinta joogta, walaalayaal, marka ugu horeysa waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdigeed, halkan maanta waxaan isugu nimid, waxba imay reebin guddoomiyaha gobolka, waxba imay reebinba, intuu hadda uu ka hadlay baynu isugu nimid. Waa barnaamij yaroo seminaara. Xildhibaanadii la qaybsanayay maaha, baarlamaankii maaha, wasiiradii maaha, xoogaa yara oo aynu isu tilmaamayno waxa weeye war xaggee aadaynaa 2016-ka haddaynu reer Jubbaland lahay. Waxayna ila tahay markii arrintaasoo kaleeta ay timaado, dadka go'aanka iska leh waxa weeye xubnaha ama qaybaha ugu muhiimsan shacbiga reer Jubbaland waa xubnaha halkan fadhiya, waa dhaqankii, waa maamadii, waa aqoon-yahankii civil society-ga, waa dhallinyaradii. Wax maqan anugu ma garanayo. Intaasoo isu tagtay iyagaa masiirkooda xaq u leh inay yidhaahdaan annagu haddii north loo tukado south baan u tukanayna, haddii north loo tukanayo north aan u tukanayna, codka iyagu waa sidaa, iyagoon baa odhanaya, waana intiinaan waa. Horta meesha waxaa loo yimid waa intaa weeye. Habka loo odhanaya, qaabka loo odhanayana macallimiintan baa ina baraysa, soo maa? Waxa weeye horta intaa weeye. Seminaarkii nuucaas ahaa oo maanta halkan lagu qaadan lahaa oo qoladan AISA inoo facilitate garaynayso, awalan waa inoo furan yahay. Seminaarkaas marka ka dooda maanta qadada halkaa ku leedihiin, go'aankiina iyo casharka layna siiyo maanta halkaa ka dhiibi maysaan ee 15-kaa dhiibi doontaan. 15-ka hadday lahayn iyo 16-ka kala reebta markaynu isu tagno, waxaynu Axmed Madoobe u dhiibi lahayn madaxweynaha Jubbaland oo Xamar la aadi lahaa baynu halkaa ku karanayna. Marka maanta casharka qaata, qaabkana qaata, una diyaar garooba 15-ka, 16-ka. Intaas horta waxa weeye waa arrintan waxaan ka odhan lahayn midiyo. Marka raalli ahaado, wixiinana intaa ku ekaado, innagana baxa.